Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka oo cirka isku shareertay, Sacuudiga oo go'doomin iyo xayiraad isugu daray Imaaraadka. Haddaba maxaa ka socda? Warbaahinta Sacuudigu maxay yidhaahdeen saakay arika? Haddaba sheekooyinkii ugu dambeeyey ee u dhexeeya ishaysadka Imaaraadka iyo Sacuudiga barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkaan idinkugu haynaa Maraykanka oo sheegay inay isaga baxeen hay-addii Qaramada Midoobay u qaabilsanayd dhinaca caafimaadka ee layidhaahdo WHO. WHO oo ka digaysa kabixitaanka Maraykanka in dunidu ay saameyn weyn ku yeelan doonto dhinaca caafimaadka. Maraykanka oo markaa sheegay in calankooda laga qaado meesha xarunta u ah Jineef hay-addaas. Haddaba maxaa keenay Trump iyo hay-adda? Ma waxay bilow u tahay Trump qorshaha uu ku doonayo inuu ku burburiyo hay-adda Qaramada Midoobay? Haddaba madaxdii Davos isugu tagtay ee reer galbeedka intooda badan waxay sheegeen in halkaa lagu xabaalay sharcigii caalamiga ahaa ee adduunka kala hagayay. Casri cusub oo ninkii xoog badan ayaa xaaja u toostaa ayaa ka bilowday caalamka, ayay si cad u sheegeen. Haddaba qodobadaas ayaynu barnaamijka ku faahfaahinaynaa maantoo Jimcaha. Inta aanu ku jirno, warar cusub hadday soo kordhaan waan idinla socodsiin doonaa. Waxaa sidoo kale aan idin xusuusinayaa in maanta ay ahayd maalinimo Jimcaha, janalkeena kale ee qisooyinka Nadaara labana aanu soo gelinay qiso cajiiba oo aan ugu talagalnay dadka qisooyinka xiiseeya. Qisada cusub ayay iyaguna halkaa kala socon doonaan. Kulanti wanaagsan mar kale asxaabay, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijkeenii ugu horreeyey maantoo Jimco aan idiinsoo gudbinayno. Mar kale Jimco wanaagsan, iyadoo ay noo soo socdaan qodobo muhiima oo ku saabsan xiisadda Imaaraadka iyo Sacuudiga. Waxaynu ku bilaabaynaa Ukraine iyo Iiraan. Waa tahay marka Ukraine iyo Iiraan maxaa iyaguna ka dhexeeya? Madaxweynaha Ukraine ayaa wuxuu soo qoray bogga la yidhaahdo X, ayuu wuxuu ku soo qoray sheeko ku saabsan in Washington ay tahay inay weerarto Iiraan, Iiraan sharteeda in adduunka laga qabto. Muxuu marka kula dagaalsan yahay? Asaaba tiisa haysataa oo Ruush iyo asagu ay isku qataaran yihiin. Muxuu ka rabaa Iiraan? Muxuu ugu caraysay? Haddaba wuxuu aaminsan yahay Ruushka oo daroon aan aqoon inay daroon siinayeen, wax walba siinayeen, oo dagaalkaas lagu hayay Ukraine ay Iiraan qayb weyn ka ah. Ilaa hadda dowladaha Ruushka sida tooska u taageeray waxaa ka mid ah Iiraan iyo Waqooyiga Kuuriya. Labadaa dowladood ayaa siday tahay u taageeray. Marka Iiraan, marka nimankan Ukrainiyiinta waxay leeyihiin, maxaa looga warwareegsanaa nimankan? Maa nagta laga saaro oo la garaaco, la baabi'iyo? U fiirsada. Laakiin yaa u jawaabay? Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan. Annagu wuxuu yidhi waxaa lacagti ka dhammaysoo yidhi reer galbeedka, Maraykan iyo maaragtay reer Yurub iyo kulli, waxaa iska celi kartana lama arko. Annagu adigoo kale manihin weliba adiga khaasatan. Ninkan horta sidiisaba Zelenski laleeyahay oo Ukraine madaxweynaha ka ah, markuu doorashada qaadanayay oo madaxweynenimada helayay, wuxuu ka yimid ninkan majaajiliistu ahaa, nin dadka ka qosliya oo tiyaatarada taagan u ahaa. Doorashadu iska soo gala, wuu iska qaatay. Marka adigoo kaleeto oo noocaasa annaga moogtahay maba nala sheekaysan kartidaa meesha ka dhacday. Sheeko waalana marka halkaa ka dhacday. Haddaba aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey ee sheekada laga qoray. Iiraan waxay sheegtay inay iyadu diyaar u tahay inay markaa inay u jawaabtay ninka la yidhaha Zelenski. Haddaba waxaa jawaabtaa bixiyey wasiirka arrimaha dibadda, ninka la yidhaahdo Caraqji, oo markaa Zelenski hadalkii uu sheegay in la weeraro Iiraan uu ka jawaabay. Marka ninkaa marka wuxuu leeyahay, adigoo kaleeto sida kuwa majaajiliistayaasha ah oo weliba xaaladuhu ay ku xun yihiin, annaga nalama sheekaysan karaan. Macnaha siyaasad waxba kama taqaanid waayo, wax kuu bilaaban ma leh, orod tiyaatarada tag, dadka ka qosliyaa layidhi. Marka sheekadu marka nimankaa waa laisgaadaya, adduunka waa arkaysaan. Waaya, qodobka halkaasaa kaga gudbaynaa.
Qodobka kale ee barnaamijka oo muhiimkan maanta aynu ka hadlaan wuxuu yahay arrintii Imaaraadka iyo Sacuudiga cirkay gashay, meeshii ugu xumayday maraysaa. Haddaba maxaa soo baxay? Warbaahinta Sacuudiga iyo maaragtay in dowladda Sacuudiguna waxay hoos ka wadaa abaabul xoog leh oo dadka baraha bulshada isticmaala, kumanaan Sacuudiyaan ah ayaa Sacuudiga waxaa la sheegay inay iyagu ka dambeeyaan, dowladda Sacuudigu ay ka dambeyso. Miidiyuhuna sida janalka Akhbaariya iyo toosay uga hadlayaan. Waxay leeyihiin waa in la go'doomiyo, lama tegi karo Dubay iyo Abu Dhabi iyo lama tegi karo Dubay iyo Abu Dhabi, cid tegi karta lama arko. Wax allaalay wixii xiriir ganacsi nagala dhexeeya oo badeeca oo Imaaraadka ka imaanaysayna wax laga gadanayo male. Marka waxaa leeyahay waa cunaqabatayntii bilowgeeda. Ogow, shacabka Sacuudigu waxa ay sheegeen inaan loo safrin Imaaraadka, sidoo kale in cuntadooda iyo waxa iyo waxyaabaha ay soo saaraan ganacsi ahaan ay Sacuudiga aada u geyn jireen oo Sacuudiga iyaga ganacsiga ka dhexeeyana in la joojiyo. Arrinkaa marka muxuu saameyn ku yahay? Saameyn weynu ku yeelana le. Sacuudigu waa suuqa ugu weyn marketka marka la fiiriyo ee Khaliijka. Dowlad kasta oo Khaliijka ku taala Sacuudiga muhiima u yahay, waxbay ka soo gadataa, waxbay geysaa, waxbay xataa waxaa arrinkan oo kale uu dhacay markii ay isku dhaceen Sacuudiga iyo Turkiga, dilkii Khashuqji. Maxay sameeyeen? Sidanoo kale ayaa waxaa loo go'doomiyey wax alla wixii ka imaanaya Turkiga ma rabna dheen Sacuudiga. Markaasaa shirkadihiisa Turkiga o dhan waa wareereen, ganacsigoodii dhan waa wareeray. Turkiga oo ka fog ayaa Sacuudiga, macnaha Sacuudiga de waa waddan muhiim u ah adduunka, intaasoo milyan oo qof ayaa booqata sanad kasta oo tagta. Marka badeecadaha wax walboo la geynayo, hawl badanaa ka soconaysa adduunyadii. Dadkii muslimiinta oo dhana ayaa xarun u tahay Sacuudiga oo halkaa tagaa, cimraa loo tagaa, dalxiis kalaa loo tagaa, xajaa loo tagaa. Intaasoo dada ayaa waxay ka iibsadaan meesha dadka Sacuudiga iyo dadka kaloo imaan, dadka imaana malaayiinta qof oo imaanaysaa ka badan. Marka waxaa la yidhi arrintan aaday dhabar jab ugu noqotaysaa nimankii Imaaraadka ah, soo joogaa laga waayay moogta. Marka nimankii Sacuudiga iyagu tartiib tartiibay isugu sii fogaanayaan, xaaladdu way sii fogaanaysaa, inkastoo Maraykanka uu aada uga shaqaynaya, laleeyahay xaaladda ha la dejiyo, ku haya war dejiya xaaladda, xaaladda ha la dejiyo. Marka tan iyo markii Imaaraadka uu Hindiya heshiisyo ganacsi iyo wax walba lasoo saxiixday Sacuudiga, marka hadda waxaa la wadaa qorshaha Sacuudigu ay wadaan in la go'doomiyo Imaaraadka, laga soo jaro dowladihii oo dhan, meeshuu ka bixi lahaa saa la iska rabaa. Haddaba marka sheekadaasu halkaasi maray, arituso jariirada la yidhaahdo Ra'yul Yowm ayaa saaki qortay warbixin ay leedahay Sacuudiga shacabkiisu waxa ay ka digayaan in loo safro Abu Dhabi iyo Dubay. Dhanka kale waxaa la sheegay in lagu baaqayo in la joojiyo oo aan la iibsanin oo aan la soo gelin dalka Sacuudiga badeecada Imaaraadka. Marka arrintan waxa ay kaga dhigan tahay Riyaad markii ay isu soo dhowaansho muujiyeen Imaaraadka iyo Hindiya, oo markaa iyagu dhanka nuclearka iyo waxyaabaha laga wada shaqaynayo. Imaaraadka wuu aamusan yahay iyadoo ciqaabta intaa la-eg ay ku dhacayso. Maxaa ka dambayn doona sheekadan? Imaaraadka Sacuudi iskuma taataagi karo, miidiyaha laga weerarayaa, shucuubtii oo dhan waxaa leeyahay lama tegayo meeshaas. Waxa meesha ku wax walba oo meeshaa nooga xiran waa la joojinaya, diyaaradihiisu ma imanayaan. Inta badan xaggee ka shaqeeyaan diyaaradaha Khaliijka marka la yidhahdo? Sacuudiga ugu badan. Dadkii dibadaha ay ka keenayeen wixii oo dhan oo meesha la geenayay, cimradii, xajkii, dalxiiskii, diyaaradii Imaaraats iyo wixii oo dhan, waxaasoo dhan dhibaatada waa kusoo socota. Badeecadooda ma rabno, ma u safrayno, wax alla wixii nagala dhexeeya nimankaa meeshooda ku joojinayna. Marka waxaa leeyahy nimankii xaaladdu aaday ugu sii xumaanaysaa marba marka ka dambaysa. Waayahay, xaalku marka halkaasuu maraya, waa ka gudbaynaa qodobkaas.
Qodobka kale ee barnaamijka aynu kusoo qaadanayno wuxuu yahay, Maraykanku waxay si rasmiya uga baxeen hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan dhinaca caafimaadka ee layidhaahdo WHO. Magaalada Geneva xarunta ay hay-adda ku lahayd oo calanka Maraykanku ka taagnaa, calamadii ka taagnaa ka mid ahaa, Trump wuxuu amray ha laga soo qaado yiri meesha. Waa bilowga dagaal uu Maraykanka kula jiro ama Trump maamulkiisa sidii ay u baabi'in lahaayeen Qaramada Midoobey. Sheekadu waa soo socotaa tartiib tartiib, Majlisu Salaamkan iyo waxa kan iyo soo socdaa. Marka maxay uga dhigan tahay hay-adda WHO? WHO lacagta ugu badan Maraykanaa bixinaya. Haddii marka Maraykan meesha ka baxo, lacagtii ka jarto, shaqadii ay adduunyada ka wado oo dhan qaybo badan oo ka mid a way joogsanayaan. Dad badan oo masaakiinana dhibaatadaas inay u dhintaana laga yaabaa. Tallaalkii, wixii shaqooyinkii, wixii ay qabanaysay hay-adda oo dhan, isbitaaladii ay gacanta ku haysay, dhaqaatiirtii ay lacagta siin jirtay, bukaanada u adeegi jiray, goob kasta wixii dhay oo dhan saameyna ku yeelanaysa. Marka waa looga diga Maraykanka, waxaa la yidhi ka joog hay-adda, sidaa ha yeelin. Trump wuxuu yidhi calankayga iisoo qaado bal horta. Waan goorma imaana iyo wadaxaajood iyo markii calanku weli taagan yahay meesha rajaa ka jirta, calankaa lasoo siibuu yidhi. Calankii magaalada Geneva xaruntii Maraykanka waa ka qaatay. Marka sheekadanu marka waxa waaye arrin kale oo mushkiladeeda iska leh. Caalamkii weji kale u yeelanayaa, Qaramada Midoobay waa sii dhammaanaysaa, howlo kalaa bilaabanaya. Marka sheekadu halkaasay maraysaa. Aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey arrinkaa laga qoray. Telefishinka Aljazeera ayaa wuxuu qoray, wuxuu leeyahay Washington waxay si rasmiya isaga baxday hay-adda caafimaadka adduunka. Marka waxaana laga digayaa arrinkan, tallaabadan Maraykanka uu qaaday, khatarta ka dhalan karta, saameynta uu adduunka ku yeelan karo. Waxaas muu qoraa Trump? Trump waxaas ma qoro. Marka sheekada marka halkaasay maraysaa. Marka hawshii adduunyadii oo dhan, maaragtay, ururadii caalamigaa oo jiray, wixii nidaama oo aan kusoo kornay oo aan madaxa kusoo taagnay oo adduunkii la socon oo dhan, adduunyo kalaa way rogmaysaaba. Adduunyadii hadda qaab kale isu bedelaysaa. Qaramada Midoobay waa sii baaba-aysaa, waa urur cusubaa la sameeyaa lagu leeyahay. Wax ninka Trump la leeyahay hal sanou joogaa, u fiirsada, Janaayadii horuu qabsaday, Janaayada hal sano, waxaasu adduunyadii dhan saasuu u kala rogay. Haddii marka 3 sano oo kale oo soo socoto sii joogo, waaba ka daraysa adduunka. Marka ninkaas marka dhibaatadiisa Ilaahay adduunka ha ka qabtaa le. Ninkaan nin caadiya ma aha. Haddaba marka sheekooyinkan weli waa noo sii socdaan, warar xiisalaa noo soo socda qadar xayeysiina kadib. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena ugu horeeya, barnaamijkeenii koowaad ee maanta oo ah Jimce. Mar kale waxaa Jimca mubaarak. Qeybihii ugu dambeeyay barnaamijkaan maraynaa. Haddaba qeybtan waxaynu kaga hadlaynaa shirkii ka dhacay Davos ee dhaqaalaha adduunka. Madaxdii caalamka, gaar ahaan kuwii reer galbeedka, hadduu yahay ra-iisul wasaarihii Canada, kii Jarmalka, wixii oo dhan, Faransiiska, wafuudii ka socota kulli, meeshaas waxaa lagu hoosta laga xariiqay oo reer galbeedkii iyo dadkii wadamadii annagu waxaan nahay naataan ku jirnaa iyo waxaasa, waxay yidhahdeen waxaas waa dhammaaday. Adduunkan shuruuc dadku sameeyeen aa lagu kala joogay. Golaha ammaanka la yidhahdaa, nimankan majlis waxaa la yihahdaa Jimciyatul Caama, golaha guud ee Qaramada Midoobay. Kan waa booliiska adduunka, kan waa maxkamadda adduunka. Kan shuruuc ay dadku samaysteen oo lagu kala socday ayaa jiray muddadii ugu dambeysay, tan iyo dagaalkii labaad ee adduunka, markii dowladihii dagaalka labaad ku guulaystay ay shuruucdaasi oday ka ahaayeen oo sameeyeen. Shuruucdaasaa adduunyada lagu kala hagayay, soo maaha? Hadda shuruucdii dawliga ahayd ee caalamiga ahayd khalaas, waxay yidhaahdeen waa la xabaalay, janaaza, wax sharciga adduunka jiro male. Marka maxaa loo guurayaa? Waxay yidhahdeen alcasru alquwa, awood, ninkii awood lahaa wax soconaya, waxa maskaxdiisa uu ka helo ninka awoodda leh ayuu samaynaa.
Dalkuu rabuu ku duulaa, madaxweynuhu rabuu soo xiranaa, qofkuu rabuu dilayaa, qofkuu rabuu xirayaa, sharci iyo wax celinaya male. Macnaha qaanuun addawli janaasadiisa waa la xabaalay, waa la duugay. Adduunka yaa sidaa dhahaya? Madaxdii reer galbeedka ee qaanuunkan dhigay. Canada oo dowladaha ka mid ah toddobada dowladood warshadaha hore ugu marsan, gaashaanbuurta NATO ku jirta, dowladihii reer galbeedka sanadihii ugu dambeeyey xadaaraadka iyo waxa kan iyo ilbaxnimada reer galbeedka hormuudka ka ahaa oo reer galbeednimada isa siinaysa, hadda waxaa leeyahay anaaba kuleh adig waa ku qaadanaa. Denmark oo ayaduna intaas waa la qaadanaa jasiiradeeda. Adduunkii oo dhan marka waxay yidhahdeen nidaam caalamiya iyo sharcuc caalamiya maba jirtay dheh. Hadda waxaa la joogaa ay dheheen casrigii awoodda. Janaasadaa lagula tukada, macnaha waa la duugay, waa janaaso, waa tegey qaanuuna dawli, qaanuunkii caalamiga ahaa ma jiro hadda. Haddaba marka aan idintuso wararkii ugu dambeeyey, telefishinka Aljaziira warbixin la yaab leh ka diyaarisay. Waxay tidhi janaasadii waa la sabootiyey, nidaamka caalamiga ahaa ama qaanuunkii dawliga ahaa Davos meesha la yidhaahdo shirkii hadda ugu dambeeyey ayaa lagu xabaalay. Waxaa la xabaalay nidaam addawli, nidaamkii caalamiga u yaalay iyo shuruucdii. Janaasadiisii waa khalaas, waa la aasay. Hadda marka maxaa loo gudbay? Madaxda waxay u gudbeen in loo diyaar garoobo casrul quwa wax la yidhaahdo, casrigii awoodda, waktigii awooddaa la joogaa adduunka, alcasrul quwa la joogaa. Sharci iyo nidaam iyo maxkamadna ma jirto, meel kasta waa ka bilaabatay ugooda. Sacuudiga wuxuu u baqay amnigiisa qaranka. Imaaraad wuxuu arkay inuu meeshan soo wado, 24 saaca loo qabtay, haddii kale nagtaa kaa saaraa, ka baxaa layidhi Yaman. Waa carara Imaaraad. Adduunyada marka waa saas, dhagaha la iska garaacayaa, cid cid u naxaysa ma jirto. Ninkii tabar daran isagay u taallaa waaye xaalku. Marka halkaasuu marayaa. Dowladihii reer galbeedka, Aljaziira waxay leedahay meeshii la isugu tegay Davos ee Switzerland, qaanuunu dawli waa la xabaalay, janaaza waa meeshaasa, waa khalaas. Haddaba barnaamijkii waa naga intaa. Fakari aragti waxaad hayso noo soo qor, waxaa naga xasuus.